Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan siday u arkaan qaar ka tirsan ardada Soomaaliyeed ee iyagu wax ka bartay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, oo iyagu fikirkooda ka dhiibanaya siday u arkaan ismaandhaafka maalmihii ugu dambeeyaba la sheegay inuu soo kala dhex galay hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka hadashay, haddii ay noqon lahayd dhinaca siyaasiyiinta, dhinaca odayaashii waxgaradka, dhinaca aqoon-yahanka iyo weliba culamaauddiinka iyo haweenka, oo dhammaantoodba ka sheegay fikirkoodana ka dhiibtay siday u arkaan ismaandhaafkan iyo qaabkay u arkaan dalka Soomaaliya halka uu saldhigi doono haddii murankaasi uu sii daba dheeraado, iyagoo intooda badan hadallada warbaahinta ay ka jeediyeen ku tilmaamay inay habboon tahay in wax walba oo jira cagta loo dhigo, kadibna wanaag iyo horumar iyo isfaham loo horseedo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Ardada Soomaaliyeed waa mustaqbalka berrito, waa ubixii maanta. Waxbarasho ayay galaan, kadibna qaybo kala duwan ay bartaan, kadibna dalkooda ayay ku baahiyaan oo dadkooda ayay markaasi uga faa'iideeyaan. Haddaba qaar ka mid ah ardada jaamacadaha kala duwan kana tirsan ururka qaranka ardada Soomaaliyeed oo wiilal iyo habla ah ayaa waxay soo booqdeen stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyagoo siday u arkaan qaabka iyo sida ismaandhaafkani ay markaasi fikirkooda ka dhiibanayaan. Ismaandhaafkii ugu horreeye ma aha ee waa mid soo jiitamay oo madaxweyne walba iyo ra-iisul wasaare walba ilaa iyo 7 jeer oo lasoo dhaafay qaabkan ay u murmeen, iyadoo markii sanad la joogaba xaalku cirka uu isku shareero. Dad badan ayaan fahmi karin sababta keenta isfaham darrida, iyadoo dhinaca kalena marka xaalku sidan oo kale uu yahay halka loo cararaa ay tahay dhinaca Allaha awoodda ka sokow dhinaca baarlamaanka, oo markaasi baarlamaanka 275 ay ummadda Soomaaliyeed indhaha ku hayso sida ay wax u maamulaan haddiiba arrinku iyaga uu gaaro ka hor, haddii uu dhammaadana oo isfaham uu yimaadana la rabay sidii ay tahay. Baarlamaanka xubnaha ku jira cid lagu qasbay ma jirto inay iyadu noqoto xildhibaan, ee qof walba isaga ayaa raadsaday, geed gaabina geed dheerna u fuulay sidii uu baarlamaanka xubin uga noqon lahaa. Kitaabka Eebe 114-ka ayay gacanta saareen rag iyo dumarba, iyagoo u ballan qaaday Eebe hortiisna ka ballan qaaday, kalaamkiisana ugu dhaartay dalka iyo dadka inay u horseedayaan cadaalad iyo nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo. Haddii loo baahdo baarlamanka, sida guddoomiyuhu uu sheegay oo uu yidhi waa in dadka Soomaaliyeed ay isdejiyaan, wax walba baarlamanka ayay u yaalaan. Waa haddii loo baahdo. Haddii ka hor arrinku dhammaado ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna isfahmaanba ay tahay midda bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba ay ku baaqayso meelo kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda intaba. Haddaba ardadii soo booqatay telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho, gabadha ugu horreysay ee ardadaasi ka mid ahayd jaamacadaha Muqdishona ka qalin jabisay, maxay hadalkeeda ku bilowday?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo guud ahaan bahda Universal qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan Cagta Xaaji oo barnaamijkiisa aan aada u xiiseyno. Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto khilaafka soo kala dhexgalay labada mas-uul ee ugu sareysa dowladda federaalka, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo magaca jaamiciyiinta Soomaaliyeed, maadaama aan ahay ardayd ka qalin jebisay Simad University kana tirsan ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Arrintan si weyn oo weyn ayay u gilgishay guud ahaan dhalinyarada ama ardayda. Waxaan rabnaa inaan dareenkeena ku cabirno inaan ka xunnahay, anoo dhowr qodob raba inaan sheego. Waa midda koobaade, in dowladdu ay kumeelgaar ka baxday kuna habbooneen xilligan in wixii dowladihii kumeelgaarka ahaa lagu bartay, dowladii kumeelgaar ka baxday oo maanta federaal ah haddana lagu arko, weliba haddana ay noqoto wax guud ahaan dadweynihii oo dhan gilgila oo bulshadii oo dhan ay wada ogaato. Waa midda labaad, caasimadda Soomaaliya inay noqoto mid markasta la yiraahdo waa xarunta khilaafka ayaan diidannahay. Waxaan rabnaa inay muraayadda Afrika ay ahayd inay noqoto. Dowladda Soomaaliyana, labada mas-uul, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan, waxaanu ka codsanaynaa khilaafkan inay halkiisa ku ekeeyaan. Dowladda jaanisyo fara badan oo ka faa'iidaysata ayaa jira, waxyaabo badan oo qabata ayaa jira, wanaag badan oo sameysa ayaa jira oo dibadda iyo gudahaba. Muqdisho maanta annaga aadaan ugu faraxsannahay, ma garanayo wax laga didayo because of dhisme aan arki jirnaa ka socdo, ammaan aan haysan jirnaa maanta haystaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladeennana way dhisan tahay. Ma garan kara marka waxa cabaadka ama in siyaasad ama isku dhac siyaasadeed uu dalka maanta ka sameysmo wax sababi kara anigu ma dareemi karo. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena qaaliga iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda iyo weliba baarlamaankuba in arintan, waxaa la Soomaalida waxay tiraahdaa gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa, maaha in ayaga ugu maamaahaayo, laakiin arrintan si hoosaa loo dhaqaan leeyahay. Diyaarna uma nihin khilaaf dambe. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jira ceel weyn oo dhiigooda uu ku qaban jiray oo aan diyaar u nahay inaan duugno.
Mana rabno jaanis kale.
Waa hagaag. Waxa ay tiri magaalada Muqdisho waa muraayad, umana baahna maantay isqabqabsi ee waxay u baahan tahay inay tartanka dunida sideeda ula gasho, xaalkana la dejiyo, iyadoo ku hadlaysay magaca ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka ardada qaranka Soomaaliyeed. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ee fikirkaaga ku wajahan ardada xagga jaamacadaha ka qalin jabisay. Waad maqlaysay ila tahay, sidee kula tahay adiga arrintaasi?
Cagma dhigo, horta waan ku salaamay marka hore iyo dhammaan shaqaalaha Universal.
Si wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaa jira horta Soomaali horta dhib baa haystaniyo.
Haye.
Madaxda Soomaaliya waxa weeyaan, ma maqli jirtay qori ismaris dad la dhihi jiray, dadka qoryaha ismariya?
Ha, way jireen dadkaas, anigu ma arkin, laakiin waxaa la yidhi marna waa dad, marna waa bahal.
Madaxda Soomaaliya hadda saas waaye, maalintii bini aadan waaye, habeenkii qoryay ismariyaan, waraabay baclay naqdaan, ma garatay?
Marka ma waxaad ujeedaa yacni khilaafkooda ayaa badan?
Khilaafkoodiyaa badan. Marna haddii waxa weeyaan horta sideedaba madaxda hadday mar khilaafto waxay lamid tahay guriga familiga ku nool, yacni laba guri oo familia ama dad isqabo oo caruur leh, labada waalid hadduu ka dhex bilaawdo xumaan ama isqabqabsi hadduu ka dhex bilaawdo, ilmahaas maxay noqonayaan?
Yacni ma hagaa korriimadooda ma hagaagaysaad ujeedaa?
Ma hagaagayso, korniimadooda ma hagaagayaan. Marka Soomaaliya taasaa haysato, ma garatay?
Ma la heli karaa dad aan wejigooda la garanayn oo madaxba aan lahayn oo garbaha ka bilaabanaya, si aan muran u dhicin oon qofkaas xataa loo aqoonsan qofkuu yahay, shaqadiisa un la arko? Taa ma la heli karaa bay kula tahay? Adduunyada dad noocaasi ma joogaan?
Wallahi waxa weeyaan horta marka hore waxa weeyaan horta marka ugu horeyso waa in la helaa horta daacadnimo, horta waa in la helaa marka ugu horeyso daacadnimo horta in la helaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka horena waa in la helaa nin awlaad soo dhalay, caruur soo dhalay oo weligii ka fikri jiray caruurtiisa iyo reerkiisa iyo noloshiisa, yacni oo nolosha daacad u ah in la helo weeyaan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, fikirkaaga waa kaaga mahad celinaya. Laynka kalean u gudbayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, ma la socotay?
Haa, si aad iyo aad baan la socdaa.
Fikirkaagu siduu yahay ardada jaamacadaha waad arkaysay?
Horta ka horeen waa idin salaamaya bahda Universal TV dhammaan.
Si wanaagsan.
Waxaan kasoo hadlaya Kenya, gaar ahaan magaalada xeebeedka Mombasa.
Waa gartay walaalo.
Anigoo ku hadlaya urur guddoomiyaha ku-xigeenka dhalinyarada Baraawe. Magacayga waa Maxamuud Hinda Xaaji.
Waa gartay.
Waxaan Cabdi Xaaji walaal waxaan dhihi lahaa horta ka horeyntii Ilaahay horta naxariistiisa Ilaah aan ku mahadino.
Nacam, aamiin, wax wanaagsan waa ku mahadinayna.
Marka xigtana waxaan dhihi lahaa dawladda dadka xukuumadda dadka u sarsaray, madaxweynaha amba ra'iisul wasaaraha, waxaan dhihi lahaa sidaan u diri lahaa.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa shacab weynaha Soomaaliya dunida ku fareersan, idinkaa idin fiirinaya, idinkaa idin indhahan igu hayaan. Waxaan dhihi lahaa xaaladda hoos u dejiya si gaar ahaan mar 100 jeer baan iga codsanayaa walaalayaal.
Aad baad umahadsantahay adigoo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Baraawe ee Mombaasana jooga inaad tiri xaaladda u dejiya, Allah awoodalana ha laga boqo. Markan waxaan soo gudbinayaa arday kale oo kamid a ardadii jaamacadaha magaalada Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanaya qaabkii siday wax u arkaan markay maqleen dhagahoodan ay ku dhacday hadalka ay ku tilmaameen inaanu dhagaha u roonayn ee ah ismaandhaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Daawasho wacan.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa asxaabta barnaamijka igala qaybgalaysa iyo bahda Universal iyo ummadweynta Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka meel walbay joogaan. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, dhameeyey Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda sharciga qaanuunka, ahna xogayaha guud ee ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan mowqifkeyga ku aadan khilaafka madaxda sare ee qaranka aan u muujiyo ummadda Soomaaliyeed, annagoo wakiilka ah nisbada 75%. Runtii waxaan dhihi karaa waxaan u diraa tacsi ummadda Soomaaliyeed. Sida looga bartay madaxdii hore Soomaalidu, waxaa dhici jirtay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku dhacaan, dhowr sanayna isku dhaceen. Waxaana rajeynaynay xukuumaddan inay ka bedelnaa doonto tii hore, oo madaxweynuhu wuxuuna u ballan qaaday inuu khilaaf dambe dhici doonin. Macal asaf khilaafku uu dhacay. Waxaan rabnaa si cad inaan u dhahno waan ka xunnahay, mana u dulqaadanayno in ay fursad u siisaan dadka nacab Qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inay khilaafkiina uu sii socdo. Khilaafkiina dabcan wuxuu dhibaato u yahay shacabka hadda laga soo burinayo Sacuudiga, qaxootiga Soomaaliyeed meel walba joogo oo dhibaato u yahay. Wuxuu dhibaato u yahay ama fursad u yahay dadka nacab in ay Soomaaliya cagaheeda isku taagin. Wuxuu dhibaato ku yahay ardayda Soomaaliyeed ee hadda ku jirtay in ay dowladda u shaqeyso ama ka qayb qaadato.
Waa hagaag. Ardaygaasi xogeeyaha guud u ah isagu ururka ardayda qaranka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay ismaandhaafka iyo muranka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ku farxaya oo keliya kuwa aan jeclayn Soomaaliya laguheeda inay ku istaagto. Arrintaas iyo xaalku sida uu yahay, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal Cagma Dhiga.
Kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Walaal, Farxiyo Nuur Salaad iyo Jarmalka weeyaan.
Farxiyo, ma la socotaa in khilaaf ka jiro magaalada Muqdisho xukuumadda raggii ugu sarreeyey?
Walaal, aad iyo aadaan ula soconaa. Waa waxa kaliya oo aan ka naxsannaha mar walba, mar walbana aan ku faraxsanaa jirna inay noo sii hirgalaan adduunku. Horta aniga waana bisaan wataa walaal.
Haye.
Kolley aniga dumaraan ahay, dumarkana kolley madaxweynahana naagow qabaa, maxay ahatay, ra-iisul wasaaruhuna maxay ahatay gabarow qabaa. Dumarkuna waxay ka qayb qaataan mar walbaba khilaafka ragga inay xaliyaan.
Waa gartay. Haye.
Walaal Cagma Dhiga, horta aad iyo aad aad umahadsantahay, barnaamij wanaagsan aad mar walba ka hadashaa. Ilaahay jannadii ha kuugu bedelo.
Aamiin, kulligeen walaal.
Walaal, maxay ahatay, annagu aad haddaan qurba joog u nahay ama aan maxay ahatay wadan walba wadankii joogno, ardadaas aad iyo aadaan uga qiirooday. Dadka kolley ama weriye ha ahaado ama maxay ahatay shacab walba ha ahaado ama dadkoo isku duuban Soomaaliyeed ha ahaado, waxa kaliya oo aan ku faraxsanay waxay ahayd dawladda kumeel gaarka ahayd oo laga baxay, oo aad iyo aad aan u faraxsanay. Adduunku dhanna maanta wuxuu eegaya sida dawladda noogu dhalatay iyo wanaagga noo soo iftiimay. Annagu waxaan aad iyo aad ugu waaninayaa oo waana aan wataa, dumarna aan ahay, waana laga noqon doonaa insha Allah arrintaas, wayna noqonaysaa sida aan rajaynaa, Ilaahay xaggiisna way ka imaan doontaa. Waxyaabo badan oo hadda aanan sii faahfaahinayna jira, sida wiilka iga horreeyay oo hadda sheegay, walaalkay ardayga ahay, oo meelo badan maxay ahata kasoo iftiimaya oo ay dareemi karaan dawladda laftirkoodu. Waxaan codsanayaa oo aan kun mar iyo kumanaan aan codsanaa inuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa, arrinta guri iyo geedba loo fariistaa, insha Allahna la xaliyo, waana ay xalismaysaa insha Allah.
Aad.
Adinka waxaad ku dadaasheen waxyaabo badan oo maxay ahatay idaacaddaas aad iyo aad ay maxay ahatay ugu mahadsantihiin wararka iyo maxay ahatay dadka sida aad wax ugu soo bandhigaysaan oo afkaarahooda ay iskugu dhaafsanayaan.
Aad iyo aad. Aad.
Waxaan u gudbinaa ra-iisul wasaare Saacid iyo madaxweynaha inay khilaafkaas ka noqdaan insha Allah, waana ay ka noqonayaan sida aan rajeynayna walaal.
Mahadsanid. Aad baad u mahadsantahay adigoo ah gabar Soomaaliyeed oo Jarmalka jooga oo waanada usoo gudbiyo hogaanka sare mugdigu soo kala dhex galo isleedahay mar kale iyo iftiinka haddii aaba idmo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaa joogtid.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Caamir Rooble, anigoo ku hadlaya ganacsatada UK. Gudo aad baan uga xunnahay waxa ka dhacahaya Soomaaliya.
Haye.
Runtiina waa ka taxsiinayna ummadda Soomaaliyeed, sababta ummadda Soomaaliyeed way ka dheragtay. Waxaan u malaynahayaa dowladihii ka horreeyey oo kumeel gaarka ahaa khilaaf baa baabi'iyey oo horumarkoodii u diiday. Runtiina anugu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo madaxdii hore iyo kuwii dambeba galaangalkooda ku dhowaa. Aad baan uga xunaa, waxaan isnayn waa laga gudbay, haddii kumeel gaarkii laga baxay wax walba waa dhammaadeen. Laakiin waxaad moodaa waxaynay dhammaan waayeen marka labaad iyo mar saddexaad soo laabteen. Ummadda Soomaaliyeedna niyad jab iyo qaran jab baa ku dhacay, sababtoo ah dhagahaasi waxaan way naga baaba'een oo dib dambe oo maqli maydeen oo dhagahayna way oodmeen oo waa xirmeenaan islahayn. Laakiin waxaad mooday haddana shalay iyo doraa iyo maalmihii ka horreeyay inay dib dhagahayna wixii aan ka islahayn dhegihiina waa baaba'een ay dib usoo laabteen.
Marka ugu dambaystii ganacsatadaad ka mid tahay, ganacsato badan baa lagu eedeeyaa inay mugdiyada jira ay qayb ka yihiin. Seed u aragta adigu?
Walaalow, annagu ganacsato haddaanu nahay, runtii waxaanu nahay dadka ugu nugul Dhibaatada iyo mushkilada inay Soomaaliya ka dhaco dadka ugu nugul baan nahay, sababtoo ah annagu waxaanu Soomaaliya amba waxa weeye caasimadda dadkii ugu horreeyey oo hantidoodii iyo xooggoodii iyo ku bixiyey iyo dowladdii Soomaaliya oo midaan kuwii ka horreeyey oo kumeel gaarka ahayd taageerayaanu nahay. Midaana waa taageeran, waa taageernay, waana taageeraynay. Intaana hantideynii iyo xooggayna ku bixinayna Soomaaliya, dib u dhiska Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Haddana waan ku bixinay. Madaxweynihii markii u dambeeyey halkan yimidna si fiican baan maaragtay usoo maaragtay ballanay.
Aad iyo aad.
Marka runtii waxaan malaynaynay runtii guryaha qurquruxda badan oo Xamar iyo Muqdisho laga dhisayo, Soomaaliya oo dhan laga dhisayo, inaan markaa waxaan islahayn maraayado ka dhigo, bulketigaba ka qaado oo bulketi dambe Soomaaliya guryo bulketi ku xiran yahay ayaa laga dhigo oo maraatawin toweriska London iyo Yurub ka dhigaan islahayn. Marka xoogaa maanta xoogaa shaki inuuna soo galan yidhaahdo war guryihii dheerdheeraada dhisteen iyo hantidaas Soomaaliya ku bixideen maxay noqon doonaan iyo iyo barwaaqadii xoogaa niyad jab bay noqon tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan Horaha loo socdo, dawladdu hore u socotay.
Aad iyo aad. Ha. Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsan tahay. Dowladda hore u socotaad leedahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaadan xusuusiyo ardada timid ee telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho ee wiilashii gabdhaha aad u jeedaan, iyadoo ay colaadu socoto, xabadda ay wiifayso habeen iyo maalin, ayay dugsigoodii hoose, koodii dhexe iyo koodii sare ilaa jaamacad ay ku dhammeeyeen magaalada Muqdisho. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maanta waxay islahaayeen adinkoo shahaadooyin haystaa dalkiina dibudhiskiisa ka qayb qaadan doontaan, laakiin niyaddooda ma fiicna. Allah awoodal ayaa niyaddooda hagaajin kara iyo madaxda ay haysato oo laga rabo inay dalkooda iyo dadkooda ay u heliyaan. Gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah hablaha jaamicadaha magaalada Muqdisho iyaduna maxay leedahay?
Awalan, assalaamu calaykum. Waa salaaman tahay cagta iyo dhammaan bahda Universal TV. Magacaygu waa Bishaare Maxamed Kidi, Bishaare Wadani, oo ka tirsan dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho, jaamacad ka mid ah. Wax kale inta iskuma soo taagin, waxaan rabaa in aan ka hadlo ay tahay ujeedadeeda khilaafka dhowaan soo gaaray dhagaheena oo run ahaantii aana farxad gelinin ee soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan rabnaa haddaan nahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee waxbarata in aan cadeyno in aan arrintaas ka xunnahay, waana mid laga xumaado maadaama dowladdu ay tahay dowlad federaal ah oo aan filayna in laga gudbo isqabqabsi iyo xili la yiraahdo way is haystaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamanka iyo wasiirada intaba. Xilligan waxay ahayd xilliga aan horey u socon lahayn, waxay ahayd xilligii loo dacwoon lahaa dadkeena dhibaataysan ee ku sugan dalka dibadda iyo weliba kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ee dhibaatadu hayso. Laakiin ma ahayn inay isku soo jeestaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Waxayna og yihiin inay kitaab ku mareen in aysan wadankan ku celinayn 22 sano meeshuu ka yimid, ay horey usii wadi doonaan. Laakiin wuxuu noqday hadalkaas jugjug meeshaada joog haddii aan waxba laga qabanin hadda. Waa in ay wada hadlaan intii saxaafadda loo soo bandhigi lahaa oo khilaafkooda uu ahaan lahaa mid ay saxaafaddu hadba dhinac ay u tabiso. Mana ahan midna farxad geliyey. Annaga ma rabno qabiil, ma rabno isqabqabsi, ma rabno inaan kala taageerno, midkaasaa saxan iyo midkaasaa qaldan ma dheheyno, laakiin dib yaana loogu celin meeshii aan ka nimid 22 sano ka hor ee mugdiga ahayd oo hadda aan islahayn waxaa laydin dhisaa laamiyo, dadkii qurbaha ay kasoo laabteen. Annaga aan rabno dalka wax u baran inaan wax u qabano, ma rabno isqabqabsi, mana yeelayna. Dhalinyarada haddaan nahay waxaan ka sameynaynaa mudaharaadyo, waxaan tegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, baarlamanka iyo madaxtooyada intaba. Mana ogolaan doono inay arrintan sii socoto. Waxaana codsanaynaa annaga haddaan nahay dhalinyarada ku nool dalka Soomaaliya oo intaasoo sano dhibaatada usoo joogay, burburaan ku dhalanay, ilaa hadda burburkiiyaan joognaa, mana rabo inuu sii socdo. Waxaan raacsanaa intaas anoo rabin inaan kusii dheeraado hadalka. Qaar ka mid a saxaafadda Soomaalida ay ka mid yihiin websaydyada qaar waxaan ku arkay hadalla in farxad gelinin, siraa fakatay, fadeexadaa dhacday, dowladdiyaa fashilantay. Waxaas ma ahan mid aan u adkeysan karno. Waxaad moodaa saxaafaddu inay qayb ka qaateen burburka iyo dhibaatada iyo isku dhaca mas-uuliyiinta dowladda iyo nidjabka shacabka. Waxa sun, waxa san iyo waxa fiican gudbiya, waxa xun aa noo soo gudbinaysiin iyo naxdinta iyo fashilka iyo waxa fakadayna naga daaya. Adaa yaabi doonay websitekan aqriyaa lagu leeyahay. Ma rabno inaan yaabno ee yaabkaa noo soo gudbinina. Inta fiican oo ay ka mid yahay TV-ga Universal oo noo ogolaaday caawa inaan fikirkeena u gudbino sidaan uga xunahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka iyo dibaddana, way mahadsan yihiin. Sii wada shaqada, yaa naloo soo gudbin wax naga naxiya. Saxaafaddu waa in ay saxdaa waxyaalaha qaldan, waa inay iska daayaan isqabqabsiga iyo siraa fakatay hebelaa wax fashilana muu adkeysan doono waana.
Aad bay u mahadsan tahay. Saxaafadda qaar iyo websaydyada ayay tiri bele iyo lugooye ayay qoraan iyo waxaan dhegta u roonayn iyo siraa fakatay ee ha lagu daydo saxaafadda wanaagsan sida ay ka tilmaamayso, iyadoo timid stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dhegahana waxaan u roonayn bay tiri muran iyo isqabqabsiye, iminkaynu doonaynaa dalka iyo dadka inayna wax u qabanee wanaagga ha loo hiiliyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
TV-gaagu waa dheer yahay, gaabi, magacaagana iisoo gudbi.
Abu Cabdiqani Xasan Axmed Ali Dacmataad.
Cabdiqani, waa ku salaamay. Ma la socotaa in muran ka dhex jiro madaxda sare ee Soomaaliya?
Ah, si fiican aan u socdaa.
Goormaad maqasha arrintaas?
Waxaan maqlay horta dhowr 3 2 bil ka hor aan maqlay, mataant.
Maxaa kuu baxay markaa?
Waxaa ii baxay Cagta Xaaji, horta waxyaabo xun waaye barnaamijkan haysana waa barnaamij fiican. Weligay intaa barnaamij arkayana barnaamij soo deysana, horta barnaamijkan caawa soo deysan fiican, ma fahanti?
Aad baad umahadsanta, waa sii wadeynaa walaalo.
Okay, mid kale aan ku sheegay, dhegeyso, hal mid aan rabay inaan ku sheegay, Cagta Xaaji.
Haye.
Annaga waa Norway aan ku noolnahay, waxyaabo annaga aan farxad gelin oo dhibaato nagu ah aan nagu haysan university team, hal mid ma naga dayn kartaa?
Haye.
Hal mid naga daa. Kow, dadkan inta la soo fariisay meesha oo dadka mas-uuliyiinta caynaya dowladda iyo waddankeena noo dhisnay, inaa soo fariisay sidii ninkii yidhaha Cali Khaliif Galaydh kow.
Taasi waa aragtidaada gaarka. Aad baan uga xumahay inaad sidaa u hadashid. Waxaa la rabay fikirkaaga inaad ka dhiibatid adigoo nin dhalinyaro ah, sidaa iyo sidaasaa wax ku wanaagsan yihiin. Laakiin markaad fikir gaara wadatid iyo fadhi ku dirir, arrintaasi waa arrin gaar ah oo aan u oolin telefishinka caalamiga Universal. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale ayaan jeclahay arday ka mid a ardadii jaamacadaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho nagu soo booqday iyo fikirkiisa ku aadan isfaham la-aanta.
Magacayga waa Isxaaq Dhaqane Buule, kana tirsan ardada dhameysay jaamacadda Simad University. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Saacid iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan aad uga xunnahay iyo bahda, sidoo kale waxaan halkan kaloo ka salaamayaa bahda Universal iyo saaxiibkeen Cagta Xaaji. Waxaan aad uga xunnahay barnaamijka khilaafka soo kala dhexgalay dowladda madaxda ugu sarreyso. Ma filin xilligan in ay xukuumadda khilaaf soo dhexgalo, waayo waxaan hore ugu soo daalnay dowladihii hore ee kumeel gaarka inay isqabsadaan, laakiin ma filin waqti xadirkan dowladda dhexe ee federaalka inay isqabsan doonto oy xukuumadda gudaheeda. Aad baan uga xunnahay taas iyada ah inaan dhegeyna soo gaaraan. Waxaan filayna xilligan oo kale inaan jaamacadaha adduunka, dhalinyarada adduunka aan wax la qaybsano, laakiin ma filin xukuumaddii raggii ugu sarreeyay mas-uuliyiinta dowladda inay isqa qabsadaan. Marka waxaan leenahay in ay la xaliyo arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhibaatay nagu tahay, caqabaday nagu tahay, wax badan oon horumar ku gaari lahaynay ma gaarayno. Sidaas darteed marka waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda inay xaliyaan arrintaas, in aysan shacabka dhagooda mar kale soo gaarin. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay dejiyaan. Madaxda oo dalka ugu sarreysana waxaan ka codsanaynaa ayagana cod buuxo.
Waa hagaag, in madaxda dalka ugu sarreysa ay isfahamto oo ay meel wax u wada wadaan, dalkana la hormariyo. Haddaan ardada nahana aan taa jecelnahay, ayuu yidhi ardaygaasi ka mid a ardaydii wax ka baranaysay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmariga iyo waran.
Waa fiicanahay, kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xaaji Nuur Cali Barow.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka, fikirkaagu waa sidee?
Abu, wallahi horta markuu ugu horeyso annagoo soo jeedno ayaan riyoonaynaa.
Haye.
Waxaa umalaysaa waxaan ogaa jirnay in qofka hurda kaliya uu riyoodo.
Waa gartay, laakiin hadda iyadoo lasoo jeedaa la riyoona.
Ha, annagoo iyadoo soo jeedna ayaa maarata riyoonaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa maadaama riyadeena ay tahay.
Ha, waa ku maqlayaa.
Ha,
Telefoonka igala soco walaal.
Waxaan jeclaan lahaa in isqabqabsigaa la dhaafo.
Haye.
Waayo xoogaa yar hami yar ayaana soo galay.
Haye.
Waddanka dhaqdhaqaaqiisana aad ayuu u fiican yahay ilaa iyo hadda inta dawladda haysana. Waxaan filayaa in waxyaabo fara badan ay qabteen. Anigu ra'yi ahaan waxaa dhihi lahaa bal dad meel wax iskula wado ha noqdaano, ayagaa is afgartaano.
Arrinta buunbuuniskan faraha badanna in laga daayo saxaafadda ayaan dhihi lahaa. Dadkan dad awalba ayaga isdoortay ayay ahaayeen oo intaasoo qof iskala soo dhex baxay.
Si fiican.
Waana is afgara karaan, oo waxaan dhihi lahaa si hoose maarata inay u wada hadlaan arrintan dhibaatada ah inay ka daayaan waddanka.
Aad iyo aad.
Maadaama xabaaraha uu ku socdo oo xabaaraha aad iyo aad u xoog badan u yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa in isqabqabsigaasi uu gaabto, uu yaraado.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga ah in arrintu ay meesha ka baxdo oo wanaagga loo heliyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, TV-ga gaabi, magacaaga?
Waa Bila Canshuur oo jooga Nairobi.
Haye Bila Canshuur, maxaad odhan lahayd arrinkan, ka waran?
Ha, cagmadhigo, horta markaan runta kuu sheego.
Ha, telefoonka igala soco walaal, telefoonka igala soco, waqti baa kugu socdee.
Okay.
Haye.
Okay, waxaan odhan lahaa.
Ha.
Horta dalkan muddo fog waxaa kasoo talin jiray, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre.
Waa gartay.
Marka horta madaxweynuhuna wuxuu doortay ra-iisul wasaare Saacid.
Waa gartay.
Marka madaxweyne walba horta wuxuu dan ka dhigtay ra-iisul wasaaruhu magacaababa inuu si fudud shaqada ugu ceyrin karo.
Waa gartay.
Taas horta waa nacasnimo iyo doqonnimo.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaraha lasoo doortay waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay.
Waa gartay.
Nin bahla oo dibadda ka yimid maaha.
Waa gartay.
Haddii marka madaxweyne walba uu ku fikiro danta asaga uu leeyahay, nin aan fulinaynin inuu xilka ka casili karo ama ka eri karo.
Laakiin midda aad leedahay Bila Canshuur, weli faahfaahin ma hayno, madaxweynuhu weli ma hadlin, ra-iisul wasaaruhu laakiin wuxuu yidhi arrinka la isku hayaa waa arrin dastuuriya. Marka intaas unbay sheekadu ku eg tahay, wararka kale meelaha lala wareegayo annagu ma sheegi karno, waxna kama oran karno. Adiga fikirkaagu muxuu yahay?
Horta haddii sheekada dastuur ay tahay, haddii wax kale ay tahay, horta wax walba bilow ayay leeyihiin.
Si fiican.
Wax walba bilow ha lahaadaan, laakiin guntay gabagabada waxaa isla weydiina waxay tahay arrinka muxuu kusoo biishuban karaa.
Si fiican. Yani waxa adigu aad ujeedaa waxa weeye in wax la isla meel dhigo, la eego, laga baaraan dego, marka ciddii qaladle qaladkeeda la saaro.
Waa sidaa. Marka haddii marka had waxaan hubaa haddii sidaas arrinta ku socota in la kala safan doono, baarlamaanka uu noqon doono mid kala jabo.
Weli ma hayno.
Walba intuu tago lacag uu siiyo.
Ma saadaalin karno bilow taa, ma saadaalin karno inay lacag la kala qaadanayo iyo in qabiil loo kala safanayo, ma kala hayno. Muddadeedaan sugaynaa, taa muddadeedaan sugaynaa haddiiba ay gaarto dhinaca baarlamanka. Laakiin adiga ma kula tahay haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay murmeen, ilka iyo caraba isugu dhow ways qaninaan, inay heshiiyaan oo arrintii ay wada xaliyaan, dalkana ay nabad u horseedaan? Seed u aragta adigu?
Laba mid bay noqon kartaa, cagma dhigan.
Haye.
Midda ah horta heshiisiinta waa bini aadan, way heshiin karaan.
Si fiican.
Tan kale in dhexdooda laga faa'iidaysto waxaan waa siyaasad, siyaasad nooc min alkhiyaana, siyaasad lagu sheegay waa khiyaano.
Waa gartay.
In dad kale ay ku dhex jiraan oo ama madaxweynaha rag kale uu joobka ku wato uu rabo inuu
Taa ma hubna anagu. Aad buu umahadsan yahay Bila oo jooga magaalada Nairobi oo fikirkiisa gaarka u ah isaga markaa dhiibanayay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Ha walaal, magacaaga?
Ha walaal, magacayga waa Batuulo Xaashi.
Oo joogta?
London.
Markaa Batuulo Xaashi, arrinkan ma ay la socotaa in la muransan yahay mase hadda ugu horeysa?
Maya, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, idaacadahan ka dhegaysanaa.
Marka muxuu fikirkaagu yahay, sidee loo heshiin karaa bay kula tahay, Batuulo? Telefoonka igala soco.
Waa kaala socdaa, waa kaala socdaa Cagmadhiga, aad baad u mahadsan tahay, barnaamij yaxiisalo wanaagsan baad bulshada usoo gudbisaa.
Thank you, aad baad umahadsantaha walaal.
Waxaan kuu sheegaya Cagmadhiga, arrinta tani waa amaano, addi lamaana ilaa ahlihaa buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam aleyh. Haye.
Amaanada waxa weeye madaxweynuhuna ammaanu hayaa, ra-iisul wasaaruhuna ammaanu hayaa, dadkuna waa ibni aadan oo waa isqabtaayo, ilkii carab baa isu dhow, waa isgaaraan, laakiin solution deg dega loo baahan yahay.
Aad iyo aad, xaggee ka iman karaa waad isleedahay?
Wadanka kan waa loo hanweyn yahay oo dadkii oo dhan ba ayaantan maaragtay hididiila gashay oo wadan jacayl galay oo qiiro iyo waxaan nahaysabaa wadani jacayl.
Batuulo, raalli ahow, ma kula tahay in la cuyuumay siday Soomaalidu tiraahdo oo quraansaar loo baahan yahay?
War ilcayn weyn baa jirta, ilcayn weyn baa jirto. Wadanku waa qaniyo, xoolaa yaallo, maal baa yaallo, adduunyadii oo dhan baa wada safaarada ka furatay oo xaasis baa jira. Laakiin madaxweynaha waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa, shalay annagaa dooranay magaca Soomaaliya oo dhan, habrihii barafka lafaha budeeyey meel walba ay joogaan waa soo duceeyeen, raggii waa duceeyey, caruurtii waa duceysay, waanu ducaynay. Waxaan nidhi Allow nabad caana oo nooga timi carshiga oo casiisuu bixiyey ciideeni lagu arkaayo, caruurtii iyo dumarku ay caanihii lushaan oo cududa Soomaali cayshka ay wada cuntaan.
Amiin. Maasha Allah, aamin. Waa wax wanaagsan, waa duco.
Marka waxaan fariin u dirayaa, message baan waxaan u dirayaa madaxweynaha bar inuu qaato maaragtay suluxa iyo wanaagga iyo odaynimada. Shalay Soomaali afarta daan caleema saartay. Madaxweynaha waxaan ka baryaynaa wanaagga iyo suluxa inuu ku fogaado. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka baryaynaa wanaagga iyo suluxa inuu ku dadaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya adigoo London jooga. Weliba waa jeclaa lahaa ereyadii iminka aad isku dartay ee ducada badnaa in Universal TV hadday suurtagal kuu tahay aad kala qayb qaadatid iyagoo aada u ballaaran. Hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee 20kii sane u dambeeyey ee xabaddu ay dhacaysay wax ku bartay dugsigii hoose, kii dhexe iyo kii sare ilaa heer jaamacadeed, ururka ka tirsan qaranka dhallinyarada iyo kuwa jaamacadaha oo Universal ku booqday stuudiyaheeda magaalada Muqdisho, mar kale maxay leeyihiin? Waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah hablahaas, waa tan.
Ugu horeyn haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Muniir Nuur Ibraahim. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa salaamayaa cagta iyo dhammaan bahda Universal. Haddii aan ku bilaabo ra'yi ahaanteeda, dhammaan asxaabtii ay ugu horeysan ay soo hadleen, waxaa ka mid ahay ardadii ka qalin jebisay jaamacadda Simad University. Ra'yi ahaan waxay la tahay khilaafka u dhexeeya sheeg dowladeena horey ee Soomaali ugu soo daashay khilaafkan, khilaafkii dowladihii hore soo kala dhex galay. Mar kastana in hal sano oo ra-iisul wasaare kasta lahaayana ma fiicno ra'yi ahaanteeda. Khilaafkan oo hore waxaa dhibka wuxuu soo gaaraa mar kasta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Ra'yi ahaan waxay la tahay khilaafkan in la xaliyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahnay, waan ka xunnaa khilaafkan inuu dhaco, si aad iyo aad ugu xunnahay. Dhalinyarada dhib kastay soo maraan, wadanka waa noo dhismay, dadkii dibadaha ka imaaday wadankii usoo laabteen, businessyo kala duwanaa wadankii ka dhismay. Waxaa ka codsanaa dowladeena inay khilaafkan si hoos u xaliyaan. Waxaa hore loogu soo daala khilaafo kala duwan, dowladihii hore kumeel gaarka ah dhib ka soo mara, khilaaf hal sano le ra-iisul wasaare la hin jiray, waa dhib fara badan. Haddii aan han dhalinyarada Soomaaliyeed aada u weyn aan ugu xunnahay. Haddana waxaa ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladeena inay si hoose arrintan u xaliyaan oo wadankii dadkii shacabkii ah indhihii ku wada haayo. Dadkii dhan waxay niyadooda dhisteen 1991-dii wixii ka dambeeyey dowlad maysa arkin, dowlad toosoo hadda noo istaagtay. Dadkii way soo wada laabteen, qaxootiyada Kenya iyo dhibkii haysto Soomaalida haysto waa la wada arkay, dadku waa soo wada laabteen, wadankii joogaan. Waana ka xunnaa meel kastoo joogno, waxaana ka codsanaynaa dowladeena inay arrintan.
Waagaag, waxaan ka codsanaynaa dowladdeena arrintan inay salka u dhigaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag, laynkaasina waa ka baxay barnaamijkeena. Daawadayaal, waa gabagabo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku soo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Magacaygu waa Bishaare Xaaji Maxamed. Aad baan ugu xumahay waxyaabaha ka socda, arrinta ka socota ee Muqdisho, ma garat.
Haye, marka Bishaare, maxaa aad ku talinaysaa adigu ra'yigaaga, walaal?
Walaalo, waxaan ku talinayaa in dadka dhibta laga daayo. Anigu waxaan ahay qaxootiga Kaakumaan ku noolahay, ma garat.
Waa gartay.
Waa ku xumahay intaas 21 sano, 3 sano qaxootinahay. Marka waxaan rafaadkaas waxaan ka baryaynaa dadka inay dhibta naga daayaan oo dowladda ay heshiiso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay is afgartaan oo dhibta ay joogsato oo dadku ay wadankooda kusoo noqdaan oo qaxootinimada iyo gumaysiga iyo dhibaatada lagu jiro iyo maalin walba gabdhaha la kufsanayo iyo dadka dhibaatada lagu hayo iyo rafaadka aan qabna annagaa og. Marka waxaan rabnaa in dhibta la iska daayo oo maaragtay dadkii wadankooda ay usoo noqdaan oo dadka dowladda ay is afgarato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bishaaro.
Waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad igala qayb qaadatay. Bishaare ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku wajahnaa ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ee Muqdisho qaarkood oo fikirkooda ka dhiibanaya fayow qaabkii siday u arkaan ismaandhaafkii iyo mugdiga la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inuu ka dhex taagnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Saacid Faarax Shirdoon. Qoraal yar ayaa la soo diray oo waxa uu leeyahay, maadaama xarunta Villa Soomaaliya madaxweynayaasha fadhiistay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ka maqleen in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isqabtaan marka laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, ma dhici kartaa buu leeyahay cawska ama dhirta ka baxda ee Villa Soomaaliya qaarkeed marka lagu istaago inay keento in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay murmaan? Taas waxaan u daynaynaa qolyaha deegaanku inay bal arrintaa aad sheegaysid ay baaraan. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo qatimaya. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Geeska Afrika, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, iyo wariyaasha halkaasi jooga oo barnaamijkan si fiican uga qayb qaatay, iyo ardadii wiilal iyo hablo ee jaamacadaha iyaguna ka qayb qaatay. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Cali Naaji ayaan iyagana si gaara ugu mahad celinaya, iyo Axmed Dheere. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo intaan ugu yarahay ugu weynahan ay ahaayeen daawadayaashii, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.